Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha gudaha ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen kulan ay la qaateen komishinka doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka laabato ganaax lacageed oo ay kusoo rogtay qaar ka mid ah telefishinada ka shaqeeya deegaanada Somaliland. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in lala cararay kadib markii meel uu ka khudbadaynayay la sheegay in israsaaseyn ay ka dhacday. Iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkan aan idinkugu soo gudbino allaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Ma raaci lahayd taxi aan darawal la socon magaalo zaxmo badan sida magaalada Shanghai ee wadanka China? Shirkad China laga leeyahay ayaa sheegtay inay bilowday tagaasi iyagu markaasi iskood u soconaya oo dadka qaadaya oo aanu la socon darawal, iyadoo sidoo kalena mararka qaar robotyo ay kaxaynayaan tagaasidaasi. Qaybta ugu dambeysa ee warka ayaad ku daawan doontaan warbixinadan iyo kuwo kale, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.